Soomaali contracta kala saxiixatiin xataa makaa xiraayo. Wax walbay noqoto, we try our best in, maxaa la dhahaa, quotation contract ma kala saxiixana, laakiin waxaa u dirnaa qofka koodii wuu noo imaadaa. Markuu noo imaado aa wada kulano, waxaa isku dirnaa horta qaabkee wax u ekaan lahaayeen, ideaskii, inspogii, nashqadihii aa isku dirnaa. Intaas markaa isku dirna ka dambo, qofka markuu doorto wuxuu rabo, like let's say stageka qaabka u ekaan lahaa, saddex nooc oo kala duwan marka loo diro kale, qofka midoo kasoo dooranaa, soo maahan? Isku qiimana maahan.
Evaluation oo sameysay.
Yes, isku qiimana maahan. So marka wuxuu soo doorto ka dambe qiimahooda loo sameynayaa. Qiimaha marka loo sameeyo, marka quotationka markaa u dirayno, detailska ku qoran yahay, yani backdropkaasaa kuu sameynaya, qiimahaasa kugu sameynaya, yani welcome signkaasaa kuu sameynaya, qiimahaasa kugu sameynaya, miisaska kuu qurxinaya, qiimahaasa kugu sameynaya, wuu ku qoran yahay. Ba dadkeena ma fiiriyaan. Waxa inay wax aqriyaan waxay ka jecel yihiin inay doodaan. Marka taasaa aad dhibaato weyn.
Waa Caqabada ugu weyn, by the way, kaas weddinga waa iyo waxyaalahaas malaa si personal ah. Corporate-kana iyo government.
Dadka Corporate-ka ah, dadka aadka u dhibka badan waxay noqonaysaa, let's say, waxaa isku xiran go'aan gaarista. So delay badan shaqada wuxuu ugu dhacayaa go'aanka qofka iskale waxaa u dhexeyso 10 qof.
Top Management.
10 qof baa u dhexeysa. So qofka go'aanka iskale intuu go'aanka soo gaaraya, delay wixii delay badanaa dhacaya, wixii way daahayaan, wixii qaabkay noqon lahaayeen. Xitaa mararka qaar weekends waa shaqooyinka waqtiga la diyaarinayo ama waxa la qabanayo, daabacaad yaa xirmayso, wax baa xirmaya. Dadka marka ma ku fikirayaan pressure waa shaqadeena, laakiin pressureka haddana waxaa kaaga sii daran bookingka. Xitaa dadka ma sameeyaan waqti hore. Qof waxaa laga yaabaa maanta inuu ku yimaado within 3 days kaa rabo wax uu zaa'id u badan shaqadeeda macquul ayan 3 days in lagu qabto, pressurena kugu sii daro, delayna kugu sii daro. Inuu kugu pressure gareeyo shaqadii, daahitaana kugu sii daro. Maanta dhan waxaa laga yaabaa inaad ka sugaysid hal jawaab oo waxaan confirm waay ama confirm ma ahan, ay ku qaadato 24 hours soo wareegsid.